Bandhig buugaag iyo weliba alaaba dhaqameedyo ayaa maanta waxaa lagu sameeyey Jaamacadda Muqdisho farceeda magaalada Boosaaso. Warkaana waxaa Boosaaso ka soo diray Maxamed Deeq Cabdalla.
Bandhigan oo maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa isugu jiray bandhig buugeed iyo bandhig carwo dhaqameed, waxaana lagu soo bandhigay buugaag ku qoran afka Soomaaliga iyo sawir gacmeedyo ku saabsan dhaqanka Soomaalida iyo hiddaheeda, kuwaasoo si weyn u soo jiitay indhaha arday fara badan iyo mas-uuliyiin joogtay goobta bandhigga. Bandhiggan waxaa samaysay shirkadda Scansom Publishers, oo ah shirkad si weyn ugu tacalluqda daabacadda buugaag fara badan oo ay qoreen hal abuuro iyo qorayaal Soomaaliyeed iyo buugaag ay shirkaddu si gaara u soo saartay. Munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Abukar oo ka hadlay ahmiyadda cilmiga iyo wax aqrinta qiimaha ay leedahay.
Wax akhrisku waa fara badan yahay, baabo badan baa laga qoraa adduunka, wax badan baa la akhriyaa. Anoo jooga meesha la yidhaahdo America ayaan bas raacay. Baskaa waxaan ku fuulay maalin dhowtana waan sheegay afar Soomaaliya iyo 20 dad kale ajaaniba oo caddaan u badan. Kolkii baskii dhaqaaqay ama nin walba markuu soo koro bug yar bujeeb kala soo baxaa wuu akhrisanaya. Afartanadii Soomaalida ahayd meel baanu iska yuruursannay, ninba meel buu iska fadhiyaa. Mid baa ii soo dhowaaday, aan u sheekeeyey, waxaan idhi: "War dadkan bal waxaa wax akhrisanaya arag, innakuna meeshan aynu iska fadhinaa, maxaa inoo diiday?" Laba iyana intay isu tageen bay wax ka sheekaysaneen dowladda ka America, Obama madax u ah iyo Bush baa madax u ah iyo waxaan loo baahnay hadde wax shaqadoodana ma aha. Dadkii waddanka u dhasheena Bush iyo Obama iyo Jini Jan iskuma shuqliyeen, wax cilmi wax akhris bay isku shuqliyeen, waxbarasha isku shuqliyeen.
Maamulaha kambaska Boosaaso ee Jaamacadda Muqdisho, Cabdulaahi Sheekh Xasan, ayaa geestiisa ka hadlay shirkadda Scansom Publishers bandhigga ay maanta ku samaynayso Jaamacadda Muqdisho.
Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa shirkadda Scansom Publishers, waxaana qoran inay yihiin shirkadda hogaaminaysa qoraalka ee Soomaaliya oo dhan. Waan kusoo dhaweynaynaa kambaska Boosaaso. Waxaan rajaynaynaa inuu buug bandhigeedkuna waa inoo furan yahay. Waxaa kaluu ballanqaad Maxamed uu sameeyey wax alla wixii arday ah, ardaygii wax qoraa, inuu ugu daabacayo bilaash, buuggiisa ugu daabacayo. Taasina waxay noo tahay dhiirigelin, arday iyo macallinba dhiirigelin bay noo tahay. Wax badan bayna wax naga taraysaa insha Allah. Waxay nagu duugan dad suugaanta yaqaana, ila suugaantu waxay ka turjumaysaa, waxaa la yidhi ummadda dhaqankeeda maxaa ka tarjumaya? Afka hooyaa ka tarjumaya, afka hooyo wixii lagu qoray, hadday suugaan tahay, hadday tahay sheeko carruureed. Marka buugtan waxay isugu jiraan noocyo kala duwan.
Maxamed Sheekh Xasan, maamulaha Scansom Publishers oo ah shirkadda buugtan soo bandhigtay iyo carwo dhaqameedkan, ayaa isna waxa uu ka hadlay waxyaabaha ku kalifay qorista buugtan afka Soomaaliga ku qoran.
Marka tirakoob haddaan idin siiyo, dadka yagii qaxay waxaan ugu kalifay dhibaato weyn oo ah carruurtii aanu dhalay ayaanu is afgaran weynay. Waxaan ku qiyaasanay 180 ilaa 280 eray oo keliya ayuu yaqaanaa ilmaha ku dhashay Scandinavianka ama yani ka Canada, Maraykanka waa kasii yaryahay. Laba siyaasadood oo kala duwan baa la isticmaalaa. Yurub waxaa laga isticmaalaa ku milmid, integration policy, waxaaga adugu haysta ummaddan la noolow. Maraykanka iyo Canadana waxaa laga isticmaalaa ku milmid, assimilation, waxaagi istuur ka mid noqotan. Marka qofka xagga jooga 100% waa in Maraykan. Qalfooftii baa Soomaaliya, laakiin mashiinka saaran waa mashiinka xagga laga leeyahay weeyo. Marka waxay noqotay dadka iyagii qaxay in aanu si aanu isu afgarano inaanu bal wuxuuna orano sheekooyin yar yar, sawiro, wixii ilaa waxaa arkaysaa hooyadiina af Swedish ma taqaano, ilmihiina af Soomaali ma yaqaano. Marka waxaa dhacay badxiran baa dhacay. Maarta halkan Boosaaso waxaa laga yidhaha doonyuhu badxiran baa jira, soo ma? Badxirankii baa dhacay oo isgaarsiinta ahaa. Saasay waxaana ku bilowdeen.
Shirkadda Scansom Publishers ayaa u dabaaldegaysa sanad guradii 20aad, waxayna ku dhiirigelisay guud ahaanba dhalinta Soomaaliyeed intooda wax qori karta inay wax qoraan. Brofesor Cabdulaahi Aadan ayaa waxa uu ka hadlay waxyaalaha ay dadka Soomaaliyeed wax u akhrin la'yihiin.
Waxaa kow ka ah innaga Soomaali markaan nahay, waxbarashadeenna dugsi baa laga bilaabaa. Dugsiga marka laga bilaabo, alif iyo bac ul ah ayaa kulma. Cadaawad waxaa ina dhex marta innaga iyo wax akhrinta, cadaawad waxaa ina dhex taal aan caadi ahayn. Sidaa darteed, haddii la rabo ummaddan Soomaaliyeed inay wax barato oy wax akhriso, ilmaha garaaca laga daayo.
Bandhigga buugta iyo carwo dhaqameedka isugu jirta ee shirkadda Scansom Publishers ay ku samaysay Jaamacadda Muqdisho farceeda Boosaaso waxay kuwa lamida ku qaban doontaa jaamacadaha Bariga Africa, Boosaaso iyo rugta ganacsiga ee Boosaaso, kuwaasoo dhammaantood buugta lagu soo bandhigi doono lagana iibsan karo. Axmed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.